Shacabka ku nool magaalada Baydhabana waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen doorashada lagu wada in dhowaan ay ka dhacdo magaaladaasi iyo weliba iscasilaadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxamed Iidow Shariif oo inooga soo waramo Baydhabo ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Kadib iscasilaadii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu iskaga tagay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxay shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay ku tilmaameen go'aan geesanimo, islamarkaana uu aad uga fikiray danta iyo badbaadinta shacabkiisa. Maraan microfonka TV-ga Kalsan aan la dhex qaaday, waxay aad u ammaaneen waxqabadkii iyo horumarada uu gaarsiiyey muddadii 4ta sane uu soo maamulayay saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Magacay mayl raayah Maxamed Mukhtaar Cabdiyalle re. Haddii aan aragtiday ku dhiibada iscasilaada madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, mayle raais horta waa arrin mayle raais eed muhiimin aw sidaana mayle raais leeta arrin mayle raais ku fiiriyo arrin oo dhaqan ee dadka deegaanka iyo mayle raais dadka mayle raais iyo deegaanka iyo dadka Digil Mirifle arrin dhaqan ee ini mayle raais yeeta yaa eed mayle raais an rajiyo, maadaama mayle raais qabsi badan isqabqabsado badan ku jara deegaanka oo mayle raais iyo kasuubiyo dowladda federaalka dhibaatooyin badan iyo la damacsantay inay kasuubida.
Wali sheegay ini melaraas xaaladda seeta, xaaladda iyada anfaylata, madaxweyne Shariifna iscasili, jawiga Baydhabo eedag macanye, alxamdulilah. Ilaahay way ka rajeene maamul cadaalad ahoo ummadun iyo dadkun arday shalxaleew ini Ilaahay ninsheena. Hadalhaynta magaaladana kole weyla ka sheekaysahaya sidii Shariif Xasan ka bahi, si sharafta le iska bahi. Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynahay 4 sano 10 beri dhamaa wadanka maamulaay, sifeelanga la shaqeeyey.
Shariif Xasan Sheekh Aadan islaada asaga hadda is asilay aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isbeddel ay u baahnaayeen. Wuxuu asaga aad muhiimaddan u siinayaa asagoo magaalada Baydhabo dhibaato aana ka dhicin, shicibkana hadda aan dhibaato aan u geysan, ummadda Soomaaliyeedna aan meel kastoo ay joogto dhigeeda ay taagan yihiin, isbeddelka dhigeeda ay taagan yihiin, sida qiimaha iyo gaayaha iyo sharafta oo asaga iskaga asilay ayaan horta ugu mahadcelinaynaa.
Koonfur Galbeed wayba ku dhiyay isbeddel eed an weyn oo xaqiiqatan ee isbeddel Koonfur Galbeed ka cusub, guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ka cusub, waana ku kooy lan lama malayaan. Shariif wadankan wayba xukumay 3 bilood, 3 sano, 4 sano oo 10 beri dhimanaa xukumay. Muddadii isu roogay way la shaqeey, dadka si nabad ee kala shaqeeyeen.
Si kastay ahaataba, 28-ka bishan waa wakhtiga mar kale la isku raacay in la doorto madaxweynihii bedeli lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Rabitaanka shacabkana waa mid muuqda, walow mudanayaasha baarlamaanka ay yihiin kuwa dooran doona madaxweynaha 4ta sane ee soo socota. Maxmed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.